بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalahay meel kastoo dunida joogtaan, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan qaali ah oon hawada idiin soo marinayaa. Bacda salaan, insha Allah waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee ahaa Isku Daawee Gurigaaga. Waa barnaamijkeenii ahaa Isku Daawee Dawooyinka Dabeeciga ah. Daawooyinka dabeeciga ah waa barnaamij aan ugu talagalay insha Allah in aan ugu faa'iideeyo walaalahay ilaa bisha Ramadaan, in aan ugu faa'iideeyo walaalahay. Waana barnaamij markaasi aan kaga warramayo sida uu shakhsigu isku daaweynayo ee ugu fudud ee aan u iman kareen dhibaato. Waa daawo dabeeci ah oo ku saabsan cuntooyinka iyo dhirta, waana daawooyin aad si deg dega ugu caafimaadayso. Waa daawo aan ugu talagalay tuburcaad inaan ugu tuburcaado dadka walaalahay ah cilmiga aan u leeyahay iyo aqoonta aan u leeyahay. Insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum. Waxaan idinka codsanayaa in aad awalan inoo sheergaraysaan barnaamijkeenan ah Isku Daawee Gurigaaga, Isku Daawee dawo dabeeci ah oo aan dhibaato kaala kulmeyn, isku daawee dawo si deg deg ah aada ugu caafimaadayso. Sida aynu ogsoonnahay, insha Allah, baddeena waxaa ku jira khayraad, khayraadkaasoo qaarkii laisku daaweeyo oo laga helo dawo caafimaad badan. Insha Allah, intaynaan barnaamijka gudagelin, waxaan idinka codsanayaa in aad sheer gareysaan si ay u gaadho walaalo badan oo markaasi hadba xanuunkaynu ka hadlayno daawadiisa ay u helaan. Waxaa jira walaalo badan xanuunada aynu ka hadlayno xanuunsanaya, Ilaahay ha shaafiyo, si ay kuwaas uga faa'iidaystaan gaadhsii. Baaraka Allahu fiikum. Caawa waxaynu ka hadli doonnaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala, xanuunka ku dhaca madaxa, xanuunkaas oo keena waali. Waa xanuunka ku dhaca madaxa ilaa margiyada, xanuunkaasoo keena qayb ka mid ah waalida, xanuunkaasoo badankeenu aynu u naqaano typhoid. Xanuunka typhoid xanuun yar maaha. Xanuunka typhoid waa xanuun ku dhaca madaxa. Qofka bini-aadmiga madaxiisa ayaa shubmaaya, margiyadaas ayaa xanuunaya, qayladu way dhibaysaa. Aakhirka shakhsigaas haddii aanu iska daaweyn wuxuu galaa qayb ka mid ah waalida. Shakhsigaas wuxuu gelayaa qayb ka mid ah waalida ayuu gelayaa shakhsigaasu. Marka insha Allah waxaynu kaga hadlaynaa halkan sida aad isaga daaweynayso typhoidka, xanuunkaas oo madaxa ku dhaca, xanuunkaas oo aakhirkiisa keena inuu shakhsigaas waasho oo waali ku furanto. Si yaroo fudud oo aad isaga daaweynayso xanuunkan typhoidka ah, ayadoo aanad lacagna bixin, meelna aanad aadin, taraagna aanad gelin, irbadna aanad isku dhufan, kiniino aad ka baqayso aanad qaadan, si ugu fudud ood isku daaweynayso insha Allah biidni illaahi tacaala ayaynu soo gudbinaynaa, iyo khayraadka ku jira baddeena amba badda khayraadka ku jira ood isaga daaweynayso xanuunka typhoidka ah muddo yar oo kooban, 5 cisho gudahood. Waa muddo yar oo kooban oo 5 cisho ah qaabkaad isaga daaweynayso.
Insha Allah intaynaan barnaamijkan gudagelin, baaraka Allahu fiikum, gudbiya, u gudbiya walaalaheen. Waxaa jira dad badan oo typhoid la xanuunsan, qayb waalida ka mida ku sugan xaaladoodu. Run ahaantii typhoidku maaha xanuun yar, waa xanuun qayb waalida ka mida uu shaksigu gelayo markuu typhoidku ku dhaco. Typhoidkaas waxaa sababa oo keena waa qaylada, qaylada uu shaksigu qayliyo, fikirka uu shaksigu fakiro, shaksigaasoo hurdo raaxa la seexan waaya, shaksigaasoo dhinac walba problem kaga furmo. Dhinac walba markuu problem kaaga furmo, lagugu qayliyo, adigu naftaada aad ku qayliso, hurdo raaxa leh aad seexan weydo, waxaa kula soo darisaya xanuun ku dhacaya madaxa, xanuunkaasoo markaasi aadir aadir u soconaya ilaa intuu heer gaadhayo waali ah, xanuunkaasoo horraantiisa la idhaahdo typhoid, oo markaasi madaxaasu ku shubmaayo, aanad foorarsan kareen oo aanad hadli kareen oo aanad markaasi waxba qabsan kareen. Cadho mar walba taagan, waa cadho mar walba taagan, cadhadaasoo wax walba ku dhibayaan, taasoo aakhirkaaga aad ku waalanayso haddii aanad iska daaweyn. Insha Allahu tacaala iminkaynu gudagelaynaa barnaamijkeena. Share garee, baaraka Allahu fiikum walaalo, adigoo Ilaahay dartii u share gareynaya, adigoo gaadhsiinaya walaalaheena dhiban ee xanuunkaas la dhiban typhoidka ah sida ugu fudud ay isaga daaweynayaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa inoo yaala, sida aad arkaysaan, waa kalluun ambase malay, malay amba kalluun baa halkan inoo yaala. Halkan kale khudrad baa inoo taala, khudradda caadiga ah ee cuntada lagu samaysto. Insha Allahu tacaala waxaan tafaasiil ka bixin doonaa kalluunka amba malayga. Shaygan kalluunka la yidhaahdo ee badda ku jira, malayga, laba nooc buu u qaybsamaa, laba nooc ayuu u qaybsamaa. Mid waa kalluun cad, midna waa kalluun dhagax. Mid kalluun cad baa la dhahaa, malayga cad baa la dhahaa. Wuxuu maraa badda korkeeda, yacni badda dhexe ayuu maraa. Waa malay cad baa la yidhaahdaa ambase kalluun cad baa la yidhaahdaa, badda dhexdeeda ayuu maraa. Midna insha Allahu tacaala waxaa la yidhahdaa kalluun dhagax. Kalluun dhagax baa la yidhaahdaa, wuxuu maraa badda hoosteeda, halka u hooseysa badda ayuu degan yahay, meeshaas ayuu degan yahay, buuraha iyo dhagaxaanta hoostooda ayuu ku jiraa, waxaana la idhaahdaa kalluun dhagax. Kalluun cadka iyo kalluun dhagaxa maxay ku kala duwan yihiin? Tafaasiil baynu ka bixinaynaa. Kalluun cadka haddii aad maqasho, waa kalluunka aan lahayn qolof, qolof sarreysa, qolof sarreysa oo laga dhilo ma laha kalluun cadku. Ama kalluun dhagaxa wuxuu leeyahay qolof sare oo laga dhilo ayuu leeyahay, waxaana la idhaahdaa kalluun dhagax. Wuxuu galaa badda hoosteeda, dhagaxaanta hoostooda iyo buuraha badda ku yaala hoostooda ayuu ku nool yahay. Halkan waxaa inoo yaala kalluun dhagaxaas ayaa inoo yaala. Waa kalluunka aynu sheegnay, waa kalluun dhagax, waa kalluunka qolofta leh, maaha kalluunka cad. Kalluunka badda dhexdeeda mara maaha, waa kalluunka badda hoostiisa mara, waana kalluun dhagax baa la yidhaahdaa. Insha Allah magacyadiisa haddii aan soo gudbiyo, waa badan yihiin. Wuxuu leeyahay qardabo, wuxuu leeyahay sumaan, wuxuu leeyahay gaxash, yacni magacyo badan buu leeyahay. Waa kalluun dhagax, waa kalluunka qolofta sare leh ee laga dhilo. Halkan waxaad ku arkaysaan waa feedhihii kalluunka, waa feedhihii kalluunka, kalluunkaas oo ah kalluun dhagax. Marka aad doonaysa inaad isdaaweyso, dabcan kalluunkaas kalluun dhagaxa ah feedhihiisa iyo waxaad isku daaweynaysaa kan oo ah madaxiisa. Kalluunkan aad arkayso waa madaxii kalluunka, madaxii kalluunka weeye, waana kalluun dhagax.
Waa kalluunka badda hoosteeda ku jira, waa kalluunka dhagaxa hoostiisa gala, waana kalluunka buuraha badda hoosta ku yaala, badda hoosteeda ku yaala. Waa kalluunka ku nool, waxaa la dhahaa kalluun dhagax baa la dhahaa. Dabcan kalluun dhagaxaas marka aad soo iibsato, waxaad ka goosanaysaa madaxa, madaxa ayaad ka goosanaysaa. Waxa aad kaloo aad ka goosanaysaa, aad kala baxaysaa feedhihiisa. Waa kan, kanna waa feedhihiisii. Feedhaha ayaad kala baxaysaa, waa laftii feedhaha, laftaas feedhaha ayaad kala baxaysaa. Waxaa kalood ka goosanaysaa, sida aan sheegay, madaxa, madaxa ayaad ka goosanaysaa. Intaas markaad halkaa dhigato eed intaas kala baxdo, cadkii maaha, waa feedhihii dhexe iyo madaxii. Intaas markaad kala baxdo oo aad markaasi halkaa dhigato asagoo nadiif kuu ah, waxa aad soo qaadaysaa markaas oo aad doonanaysaa, insha Allahu tacaala. Kan waad garanaysaa, waa kaabash, kaabash. Kanna waad garanaysaan insha Allah, waa baradho, baradho weeye. Kanna waa baradho insha Allah. Hal mid baa ka maqan meesha oo aanan hadda halkan ku hayn, waa shayga la yidhaahdo carrot, kaarootaha, kaarote. Saddexdan, kaabashkan iyo baradhadan iyo kaarote, ayaad markaasi korkiisa ku googoynaysaa insha Allah. Xabad liina, waa liindhanaan, ayadana waad kala goynaysaa, waad ku ridaysaa. Dabcan kalluunkan madaxan iyo feedhahan waxaad ku ridaysaa digsi. Annaga digsi ayaan nidhaha. Digsi baad ku ridaysaa, xoogaa biyana waad ku shubaysaa. Biyahaas markaad ku shubto, waxaad ku jarjaraysaa markaa kaabashkan, baradhadan iyo liintan oo aad laba qaybood ka dhigtay baad dhex dhigaysaa. Hal mid baa ka maqan, waa kaarood, dabacase. Baaraka Allah fiik, dabacase. Dabacasahaas asagana dhowr xabo ayaad ku googoynaysaa. Kadib madaxii iyo feedhihii oo digsiga kuugu jira ayaa kaabashkan ku dulgoynaysaa, baradhadan baad ku dulgoynaysaa, kaaroodka ama dabacasahaas ayaad ku dulgoynaysaa, liintan oo aad laba qaybood ka dhigtay baad ku dhex ridaysaa. Waxa aad saaraysaa dabka, xoogaa yaroo cusba ah baad ku daraysaa, dabka ayaad saaraysaa. Muddo kadib waxaad arkaysaa subag aan xaddi lahayn, subag aan xaddi lahayn oo korka u soo baxay, maraqii oo karkaray ayaad arkaysaa. Dabcan maraqu markuu karkaro waad garanaysaan. Maraqaasoo karkaray markaad aragto, waxaad arkaysaa subagii kalluunkan uu lahaa oo korka u soo baxay. Kadib markuu karkaro, dhulka ayaad ka dhigaysaa insha Allahu tacaala. Midka keliya loo baahan yahay waa maraqaas. Maraqaas ayaa loo baahan yahay, maraqaas oo qaboobay. Intaad qaboojiso, subagiisu kor maraayo, subag oo dhan baad ka miiranaysaa, weel baad ku shubanaysaa, koob baad ku shubanaysaa. Subagaas iyo maraqaas hal koob ayaad ka cabbaysaa, adigoo bisinka Allah ku bilaabaya, magaca Ilaahay ku bilaabaya ayaa markaasi hal koob baad ka cabbaysaa. Xoogaa madaxan aad arkayso, meelahan cad baa kaga jira, meelahan cad baa kaga jira. Cadkaas ayaad la baxbaxaysaa, cadkaa ku jira meelahan oo dhan baad la baxaysaa, waad cunaysaa, maraqaasna waad cabbaysaa. 5 cisho, 5 cisho gudahood waxa aad helaysaa caafimaad taama baad helaysaa. 5 cisho gudahood, muddo 5 cisho gudahood ah waxaad helaysaa caafimaad baad helaysaa. Caafimaadkaas oo aanad ku helayn irbad, kiniin iyo waxyaabaha la midka ah. Caafimaadkaas oo aad ku helayso kalluunkan khayraadka ah ee ku jira badaheena, kalluunkaasoo aad markaasi caafimaad taama ku helayso, typhoidkaasoo ku daynaya, dibna kuugu soo noqonayn, adigoo ka badbaadaya qayb ka mid ah waalida, adigoo oo buuq iyo qayladu ku dhibayeen, adigoo fakirayay, adigoo problem kugu furnaa. Muddo yar kadib waxaad arkaysaa in aad happy noqotay.
Madaxaaga oo taam noqday, caafimaad taama oo sareecood heshay, adiga oo markaasi ka badbaaday xanuunkii ku hayay, dhibaatadii iyo murugtii, madax xanuunkii, madaxii daadanayay, waalidii aad ku socotay, dhammaan waad ka badbaadaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa keena xanuunka, walaakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala xanuun kasta oo uu keeno adduunyadan daawadeeda ayuu soo raaciyaa. Xanuun kasta daawadiisa ayuu Ilaahay soo raaciyaa subxaanahu wa tacaala. Daawadii meel fog baynu ka raadinaynaa inagu. Daawadii waxaynu u maraynaa dariiq dheer iyo taraag, laakiin gurigaaga adoo jooga baad isdaaweyn karaysaa. Weliba daawo dabeeci ah, daawo tan ugu wanaagsan baad isdaaweyn karaysaa. Insha Allah waxaan jecelay wixii aan cilmi u leeyahay dhirta, ducada iyo khayraadkan kale in aan ku deeqo walaalahay oon tabarucaad uga dhigo walaalahay meel kastoo ay joogaan. Waxaa jira dad badan oo ku dhiban xanuuno badan. Insha Allah barnaamijkanna waa tabarucaad aan ugu talagalay ilaa Ramadaanta in uu inoo socdo oo insha Allah marba aynu soo gudbino. Hore waxaynu ka soo hadalnay margiya xanuunka, hore waxaynu ka soo hadalnay macaanka, waxaynu ka hadalnay oo kale markaasi dhiikarka. Insha Allah waxyaabo badan oo kalena waynu ka hadli doonaa, ducooyin fara badan waynu ka soo hadalnay. Insha Allah barnaamijkeena waa taxane, saddexdii habeenba mar baynu soo geli doonaa, amba labadii habeenba mar baynu soo geli doonaa markuu waktigu inoo saamaxo. Midka keliyaan codsanayaa, sidaa aan u soo gudbiyey eed u daawanayso inaad ugu deeqdo adiguna walaalkaa oo xanuunsan. Ilaahay subxaana wa tacaala intii xanuunsan xanuunkaa ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala intii caafimaad qabto caafimaadka ha u siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinteena iyo waalidiintoodii, macallimiinteena iyo walaalaheen dhammaan intii geeriyooday Allah u naxariisto. Inteena noolna Ilaahay subxaana wa tacaala hayna xifdiyo, haynooga daba naxariisto. Nolosha Ilaahay haynugu naxariisto, qubuurteena Rabbi haynugu naxariisto, qiyaamaheena Ilaahay haynugu naxariisto. Waxayna dhiba iyo waxaynu dhibsano Ilaahay inama tuso. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad taamoo sareeca Allaha ku arsaaqo. Xanuun walba ficil buu doonayaa, shay walba ficil bay leeyihiin. Ficilka insha Allah caawa aynu kusoo koobayno barnaamijkeena, aynu ku gebagabaynayno, waa ficilkan kalluunka iyo khudraddan halkan inoo taala oo ka kooban afar item: baradho, kaabish, liindhanaan iyo kaaroote aan hadda inoo oolin amba dabacase. Kalluunkan oo madaxiisii iyo feedhihiisii aad isku karinayso, intaa ku dhex karinayso, maraqiisood cabbayso, madaxa kalluunka ood cadka kala baxbaxayso ood cunayso muddo 5 cisho gudahooda adigoo ku caafimaadaya. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad kaga dalbanaya, Rabbina waa kugu caafinaya. Dad badan oon ku daaweynay baa jira. Insha Allahu tacaala sii gudbi walaalo, Ilaahay dartii u gudbi. Walaalo badan oo typhoid u xanuunsan baa jira, qaar badan oo xitaa waashay oo naloo keenay oo lagu sheegay typhoid xumaaday, waa ka daaweynay. Ilaahay baa daaweeya, laakiinse annagu ficilkii aanu naqaanay iyo intii aan aqoon u lahayn baan la nimi. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka dulqaaday. Hore waxaa jiray ducooyin fara badan oo dad badan ku caafimaadeen. Insha Allah wixii tabarteena ah waa soo gudbinaynaa, idinkana waxaan idinkaga rajo weynahay inaad sii gudbisaan. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.